Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiioo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir gudoominayay shir ay isugu yimaadeen guddida taakuleynta abaaraha, kaasi oo lagaga hadlayay qorshaha loo caawin doono dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa warkaasina inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kulankan ay iskugu yimaadeen xubnaha guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee Somaliland ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland iyo nidaamada cusub ee taakulaynta lagu gaadhsiinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso, iyadoo halkaana laga dhegaystay warbixinno ku saabsan xaaladda caafimaad ee abaarahaasi ay keeneen iyo gurmadka loo fidinaya dadka abaaruhu ay hayaan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, ayaa ka xog warramay hadafka guddida abaaruhu ay taakulada ku gaadhsiinayso bulshada ay abaartu ku dhufatay, isagoo wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka inagu soo socda dalka oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona.
Maalinta Sabtida ee soo socota, haddii la yidhaahdo, ka dhigno maalin roobdoona oo dalka oo dhan laga tukado, oo goob kasta oo la joogo iyo degmo kasta oo la joogo loo diyaargaroobo roobdoonta iyo allibariga. Haddii Ilahay roobna siiyana mahadnaq bay noqonaysa iyo shukrinaq. Haddii roobku weli sii adkaado amba sii cuslaa amba sii maqnaadana, waxay noqonaysaa baryadii Ilaahay lagu baryi jiray iyo sidii Ilahay looga maali jiray subxaana wa tacaala, khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo naxariistiisa looga maali jiray in Ilahay u barino. Waa ka waraysaan muddooyinkii u dambeysay raashino aad u fara badan oo ilaa 40,000, 42,000 oo qoys baa baxay oo gaadhayay gobollada iyo deegaamada kala gaadhayay. Sidoo kale wixii jawaab ahaa ee ka soo noqday intay baahidu leeg tahay ayaa lagu lafagurayey. Waxaa ugu daran oo maanta ugu liita waa xaggii biyaha, gaar ahaan dadkii u hayaamay dhinaca iyo dowladdeena walaalahanahay jaarka nahay ee Puntland, oo runtii iyaduna aada u soo dhoweysay oo noga mahadnaqayno dadaalkay qabteen isay soo dhoweeyeen, isay maaragtay ay u taakuleeyeen, aada uga mahadnaqayno. Waxaan iminkana isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in dadkaas wixii loo qaban karo loo qabto, oo guddi u gaara oo runtii u gaara arrintaas ayaa u bixi doona ugu yaraan ilaa ugu yaraan 48 saacadood soo socda, oo gaari doona goobahaas. Wixii ay ku soo rari lahaayeen iyo wixii kale loo qorsheeyeyna insha Allahu tacaala way gaarsiin doonaan. Waxaanu ka baryaynaa oon ka codsanaynaa cid kasta oo hawsha nagula jirtay inay sidii heegan u ahaadaan oo runtii taakulayntii aanay ka hadhin.
Shiine oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Cabdiwahaab Maax oo ka socday shirkadaha ganacsiga qaybna ka guddida abaaraha ayaa iska daba maray qodobada muhiimka ah ee shirkan lagaga hadlay.
Dadkeenna waxay afkii ka bartay ama ay kaga badan tahay shuban biyood baa jira. War waxa shuban biyoodka lagu sheegay waxa weyn ilaa la caddeeyo qof odhan kara shuban biyood baa jira ma jiro. Xaaladaha inu ilaa hadda haynaa waxa weeyaan shuban dhiig leh, shuban caadiya, weli ilaa hadda kan laga sheekeynayo xaaladiisa ma hayno. Haddaynu tusaale soo qaadano min bari ilaa galbeed, wasaaradda caafimaadku tallaaba tallaabay la socotaa. Warbixintii saaka guddida aan siinayna waxaa ka mid ahayd gobolka la yidhahdo Xaysimo marka loo noqdo waxaa jooga xaalado badan oo ilaa 52 kaysa baa soo biiray. Marka dhinac laga dhigo waa inta admissionka loo sameeyey ama la jiifiyey. Buuhoodle haddaad u soo noqoto shuban baa ka jira, wasiirka wasaaradda caafimaadkaa jooga, daawooyin iyo wax walba waa la geeyey. Shalay kooxaa u tegey, maanta tiim dhakhaatiiraa u tegey. Biyihii in la koloreed gareeyaa bay noqonaysaa. Haddaan soo gudubnayn u nimaadno Awdal, wiigan u dambeeya xaaladdiisa waa jireen shuban, laakiin nin ka hadli kara oo odhan kara xaalad laga dayriyo oo shubankaasaa jira ama shuban biyoodaa jira ma jirto.
Waxaa laga hadlay duruufaha ugu daran oo ay ugu daran tahay biyaha, oo meelaha aadka biyaha looga baahan yahay in la gaadhsiiyo ay ugu badan yihiin dadka ku nool ee gobollada bari, iyo bal in la isku dayo intii awoodda ah in la isku dayo in la daadgurayn karo wixii lasoo daadgurayn karo dadka jilicsan ee bariga fog ama Puntland u hayaamay markii hore, haddana ee dhulka kulaylkii xeebta iyo biyola-aan ay ku dhacday, iyo kuwa gudaha ku soo noqday laftooda oo xaalad adag ku sugan sida Sanaag Bari ama gobolka Badhan meelaha qaarkood. Duruufahaasoo dhan baa laga wada hadlay, go'aanaa la isla qaatay.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan Ayaa martiqaad u samaysay garabada haweenka ee xisbigaasi Kulmiye. Waxaa warkaasina inoo haya Xasan Ismaaciil Shaah.
Munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan, oo hoteelka Green Palace ee magaalada Hargeysa ugu sameysay in ka badan 260 haweenah oo ka tirsan xisbiga Kulmiya oo iskaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay isku xidhnaanta iyo hufnaanta shaqo ee xisbiga Kulmiye iyo dardargelinta howlaha xisbigaasi looga baahan yahay, gaar ahaan kaadh qaybinta iyo ololaha doorashada ee dalka ka dhici doona, ay ugu diyaargaroobi lahaayeen haweenku, maadaama ay yihiin lafdhabarta codaynta bulshada ee Somaliland. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Marwe Samsam Maxamed Cige, Marwe Xusni Maxamed Warsame oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Hodan Axmed Cabdilaahi, xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyo Hinda Jaamac Gaani, kuwaasi oo dhammaantoodba xuseen ay munaasabadani tahay mid loo baahnaa, islamarkaana uga mahadnaqay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Looma kala harin halkan aad iyo aad waxa maxaa gobaadin leh gobolada Somaliland oo dhan weeyaan. Looma kala harin xafladan iyo casuumadan. Marwadu waxay agaasintay inay Somaliland oo dhan iskugu yeedho oo maanta ay martiqaad u samayso oo ay casuunto oo ay halkan iskugu wada yeedho.
Casuumadan iyo qadooyinkani waxay ka turjumayaan siduu xisbigu isugu xidhan yahay ee ay ugu heelan yihiin dadkooda ay dooranayaan ama haldoorka dadka dowladda ugu hogaaminaya, inaanay xisbiga ilaawin ee ay yihiin dad xisbigooda u barbar taagan oo hiil iyo hoobala taagan.
Badan ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ay inoogu samaysay marwada qaranka ee labaad, Marwe Raxma Maxamuud Suldaan, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Idinka gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen ee u timaadeen xafladdaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon idiin sheegaya, haddaynu nahay maanta, aynu nahay haweenweynihii Kulmiye, waxaynu diyaar u nahay maanta inaynu isu nimaadno, inaynu is uskanno, inaynu is abaabulno, inaynu maanta halkaynu ka duuli lahayn wax wada qabsano.
Ujeeddada aan u kacay ma aha oo keliya inaynu u mahadnaqno Raxma. Waxay nagu soo socotaa xilligii aynu kaadhadhka qaadan lahayn oo ku beega 29-ka bisha aynu ku jirna ee Abril, oo ka bilaabmaysa gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal iyo bariga Sanaag. Waxaynu leenahay kaambeynkii aynu u galnay xilligii aynu hanka u baxnay, maxay hayday, kaadhadhka ama aynu qaadanay waraaqihii, ayaa waxaa taagan imigana inaynu kaadhadhkii aynu ku codaynaynay aynu qaadano. Waxaa laynooga baahan yahay kaambeyn adag oo aynu ku qaadano kaadhadhkii hiilka u noqonayo musharaxiinta maanta taagan, hormoodka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenna u yahay Mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Run ahaantii xisbiga Kulmiye waa xisbi fac weyn, waa xisbi aan qof looga warramaya Somaliland maanta joogin, waa xisbi 20 jirsaday baan odhan karaa. Waxa weeyaan waa xisbi yaqaana, wuxuu yidhi durjigiiba reer Barruu waa yiqiin dow rag loo maro. Waa xisbi yaqaana qaabka loo halgamo, sida guusha loo dhaliyo, intaba waa xisbi runtii waayo arag ku ah, iyadoo ay hormuud ku yihiin ama ay guusha hogaaminayaan haweenka haldoorka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ee degmo doorasho ku kala sugan runtii, oo aan odhan karo waa markii ugu horreysay baa loo miiray oo intii halgan lahayd iyo intii taariikh lahayd iyo intii dood lahayd iyo intii difaac lahaydba waa la isugu geeyey.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Marwe Canab Cumar Ileeye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Amaal Cabdi Xasan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee wadanka Maraykanka, Aamina Maxamuud Diiriye, agaasimaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland, iyo sida oo kale Raaqiya Maxamed oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah ee magaalada London, kuwaasi oo geestooda iyaguna xusay in munaasabadani tahay mid loo baahnaa, islamarkaana marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabatay xilligii ku habboonaa.
Waxaan salaamayaa hablaha sharafta leh halkan isugu yimi na waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ee Kulmiye oo ah gobolka Maroodijeex iyo gobolladoo dhan, gobol walba waxbaa ka jooga, intii ka joogtay waa wada salaamayaa. Aad iyo aad baan idinkuna, maadaama aad xafladda laydiin fidiyey, martiqaadka laydiin fidiyey, aad ka soo qayb gasheen, aad baan idinku salaamayaa.
Waxaan odhan lahaa oo kusoo biirsan lahaa, guri amba dumarunbaa dhisa amba dumarunbaa dumiya. Marka insha Allah waxaan jeclahay marka u horeysa in dumarka Kulmiye meel walay joogaanba dhexda xidhaan, waayo haddaynin maanta ubadkeenna u hiilinin. Mar labaadna waxaan kusoo darsan lahaa, ubadkeenna waa inayn aad iyo aad ugu goobaabinaa wadaninimada Somaliland iyo qiimiha leedahay iyo sida loo soo maray.
Waxaan filayaa casuumadan waxay noogu qabatay marwadeenu, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyadiyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, musharaxiinka madaxweyne ku-xigeen. Aad iyo aad baad marwa ugu mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aada isugu kaayo keentay Kulmiye. Dad badan oo is arag ayaa halkan isugu keentay. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa xafladda. Insha Allah wiigagan xafladu way nagu badnaayeen, waanay soo socdaan insha Allah, waana sidii Kulmiye lagu yaqaanay. Marwada aad baan sharafta iyo milgaha iyo maamuuska aan ugu hambalyaynaya insha Allah.
Guud ahaanba munaasabadan dadka ka soo qayb gala ayaa dhammaantood ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, iyadoo gabagabadii munaasabadaasina marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan, ay hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeedisay, iyadoo xustay inay aada ugu faraxsan tahay inay isku duubnida, kartida iyo wadajirka xisbiga Kulmiye ee garabka haweenku ay tahay mid hankeedii iyo himiladeediiba wadataa. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Kollay xafladeennan maantu ujeedday xambaarsanayd. Ujeeddada ay xambaarsanayd waxay ahayd guubaabo iyo dhiirigelin inaynu isku xasuusino oo aynu kaga hadalno hawsha inagu soo fool leh ee kaarqaadashada. Ujeeddada ugu muhiimsan ayay ahayd. Ujeeddada labaad, in gobolladu isku yimaadaan sometimes oo ay isbartaan oo ay isxasuustaan Kulmiya haweenkaysu sidii uu ahaan jiray markii horeba ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waad ogtihiinoo xisbiga Kulmiya kolley hawl badan baa inoo taalla. Hawshaa diiwaangelintii ayaynu ka soo baxnay. Diiwaangelintii haweenka Kulmiye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kaalinta koowaad ee ugu qiimaha badan leh ciddii ka soo qaadatay haweenkay ahayd, hadday wacyigelin ahayd, hadday guubaabin ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga fadhinaa oo aynu ka sugaynaa haweenkii ballaarnaa ee halgamaaga ahaa, waxaan ka sugaynaa inaynu haddana hawshii labaad aynu gallo ee kaarqaadashada, taasoo cid kasta oo maanta magaca Kulmiye ku abtirsanaysa oo isku hadafa oo isku ujeedda ah ay maanta hesho kaarka, muwaadin kasta uu helo kaarka uu ku codaynayo ee uu rabo, cidda uu rabo oo ugu hiilinayo inuu helo. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya sida quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad inoo soo ajiibteenna. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Sidoo kale munaasabadaas waxaa goobjoog ka ahayd marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Marwe Rooda, islamarkaana ah murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland ayaa sheegay Inay ruqsadihii kala noqdeen qaar ka mida jaamacadaha dalka.
Shirkan jaraa'id oo wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ay ku weelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen Roble iyo agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Yuusuf Axmed Cali ayaa waxa ay ku soo saareen wareegto ay ruqsadii kala noqdeen saddex jaamacadood oo hore wasaaraddu ay u aqoonsatay, islamarkaasina wakhtigan laga qaaday ruqsadii ay kaga shaqaynayeen dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo tix raacaya qoraallo iyo baadhitaano kala duwan ay soo sameeyeen komishinka tacliin sare ee qaranka Somaliland oo xukuumadda u qaabilsan eegista iyo la socodka jaamacadaha dalka, islamarkaasina tix raacaya go'aamada ka soo baxay xafiiska tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, ayaa waxaa go'aansaday in lagala noqdo ruqsadii waxbarasho ee dalka ay ka hayeen jaamacada saddex ah oo kale ah jaamacadahani.
Komishanka jaamacadaha go'aamadaasi oo ay maadaama iyagu u xil saaran yihiin in ay qiyaasaan marka ay ku-meelgaadhka siiyaan jaamacadaha inay ku shaqo galaan, dabeedna ay siiyaan in ay ku-meelgaadhnimadii ka baxeen iyo in lagala noqdo aqoonsiga, ayaa halkan ay noogu soo gudbiyeen saddex. Annaguna wasaarad ahaan kolkan ku qanacnay asbaabtay u cuskadeen, waxaan halkan uga bayaaminaynaa dadweynaha in lagala noqday ruqsadihii aqoonsiga ay ku shaqaysanayeen, oo laga bilaabo maanta aanay waxbarasho jaamacadeed oo loo aqoonsan yahay inay ka shaqeeyaan aanay jirin. Saa darteed ayaan u baahinaynaa go'aamada guddiga komishanka jaamacadaha go'aamadooda, waana ku qanacnay wasaarad ahaan. Halkan DG tacliinta saraa fadhiya, wasiir ku-xigeenka waa joogaa. Waxaanu wasaarad ahaan ku qanacnay in ay arrintaa ay u cuskadeen commishanku, waana arrin la sii wadayo weeyaan, maaha kuwanuun, waa bilow ilaa aan ka gaadhno in aynu tayada aan doonayno iyo waxbarashada aan doonayno aynu ka sugno. Jaamacadda Togdheer International University la baxday, horena u ahaan jirtay Addis University College, oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardaydana waxaa loo habayn doonaa halkay ku kala habboon yihiin iyo meelahay ku kala habboon yihiin bay geli doonaan. Qolada labaad waxa weeye Almaxad Alcaali yaa la ydhaha, Hargeysuu ka furan yahay, halkaa dhinaca bariga looga baxay magaalada ayuu ka furan yahay. Saa darteed Almaxad Alcaali wuxuu ka soo bixi waayey isaguna shuruudihii jaamacadeed ahayd ee lagu aqoonsan lahaa ee jaamacad inuu yahay uu ku gudbi lahaa. Wax dambe oo waxbarasho ka soconaya oo magac waxbarasho lagu khaldi doono dadkana ma jirto. Ta saddexaad waxa weeye Horn International University baa la ydhaha, amba college, Horn International University, Horn International University College. Waxaase israaciyaan Horn farajes bay soo qaateen, wakiille bay soo qaateen, halkan ay isku qabsadeen. Qolaa ka horreyso soo qaadatay, annaguna faracaana soo qaadanay, qolo kale faracana soo qaadatay. Dee wakiilnimada kolkii la isku egay, guddigii eegtay ay u ka baaraandegeen ee ay u garnaqeen, wakiilnimadan dambe ee la soo bixiyey way ka saareen meesha. Ciddii wakaaladda hore haysatun baa jirta. Saa darteed wakaaladdan Hargeysa ka jirtay, Horn International University Hargeysa ka furanay, iyadna wax ruqsada oo ay ogolaanshaha oo commissionku siiyey ma jirto. Taasna halkan Hargeysa kama jirto. Halkaa qoladii soo qaaatay markii hore unbaa jirta. Laba iskarab socdo wakaalad ma jirayaan, taa haruun baa loo qoonsaday.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka jawaab celiyey warar laga qoray safar uu kaga soo laabtay wadankaasi Uganda.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey shirar uu kaga qayb galay dalka Yugandha iyo muhiimadda shirkaasi uu lahaa Somaliland iyo cidda ku casuuntay, isagoo wasiir Cukuse ganafka ku dhuftay warar ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada dalka ka soo baxa.
Waxaa qoray wargeys yaroo mid imanka saxaafadda ku cusubay Uu ka yahay tafatiro had iyo jeer wax mala awaala iyo wax maskaxdiisa ka dhashay u yaqaano inuu war ka samayn karayo. Waxaanu tagnay shir ay diyaariyeen urur goboleedka IGAD, hay-ad ay leeyihiinoo AU IBER la yidhaahdo oo daneeya xoolaha nool. Waa hay-ad muddo dheer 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 inagala shaqaynaysay oo dalka degan oo urur goboleedka IGAD dhulka uu ku siman yahay oo dhanna ka howlgasha. Faa'iido badan bay ina tartaa. Shirka waxaa ka soo qayb galay maamulka Soomaaliya ee Muqdisho, Somaliland, Puntland, FAO, EU iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland iyo waa run way ka soo qayb galeen. Laakiin waad og tahay oo innaga waxaa layna yidhaahdaa Somaliland Republic, iyagana waxaa laysku yidhaahdaa Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi inagu dan baynu lahay, dantii aynu lahayna waxaynu gaadhnay guul intii aynu ka doonaynay iyo weliba dheeraad. Shirkaasi wuxuu ahaa nolosheennii oo dhan baa ku xidhnay. Waxaa lagaga hadlayay arrin dhaqaale, arrin siyaasadeedna maaha. Waxaa lagaga hadlayay daneeyayaasha xoolaha nool ee baandka la saaray ee Sacuudi Carabiya ay ka qaadan jirtay, in xoolaha nool sidii Sacuudiga loola geli lahaa itifaaqiyad iyo heshiisyo cusub oo suurto gelinaya in xoolihii laynoo soo furo. Waad ogto waxaa garab socday in dhakhaatiir Sacuudi Carabiya ka socotaa ay yimaadeen Hargeysa oo ay tegeen Berbera oo ay Burco tegeen, oo iyaguna ay hubinayaan waxa ay inaga iibsanayaan oo ah xooluhu halka ay ka yimaadaan iyo in shaqadii loo baahnaa aynu qabanno iyo inaynaan qaban. Shirkaasi aynu tagnay oo aan horena u tusay saxaafadda, adeer, urur goboleedka IGAD ayaa shirka lahaa. Inankii wuxuu kala garan waaye maamul goboleedka iyo urur goboleedka, ereygan gobolku ku dawaqay. Marka waxaa meesha ku jira waa arrin dhaqaale nolosheennii. Waxaanaynu gaadhnay guul ah inay xoolihii noo furmayaan muddo yar oo kooban. Waxyaabihii khaladaadka ahaa ee inagu dhacayna waxaa ka mid ahaa oo iminka aynu ka gaashaamanay oo shirkan iyo Sacuudiga inoo yimi iyo ku damboo dhici doonaba aynu doonaynaa inaynu gaadhno in aanu neefka lo'da ah ee Muqdisho xanuun lagu sheego loo xidhin adhiga Berbere ka dhoofaya. Bal u fiirsahda, inaanay waxa ka dhaca Berbera Muqdisho loo xidhin, waxa Muqdisho ka dhacana aan Berbere loo xidhin, inay kala noqdaan sidaa ay kala yihiin labadaa dowladood iyo labadaa dal ee jaarka ah. Ayaynu doonayna ina dhinacii dhaqaalahana sidaa noqoto oo aan mar dambe xayiraad Sacuudigu keenayaana ina wada saamaynin. Roobkuba ilan mari noomooda dee. Ilaahay inaanu ka baryayna inaanay cidnaba Soomaali ku imanin dhibaato xoolaha khusaysaa. Waa arrin nololeed, maaha wax inan yar ku feegaro oo uu ereye iska yidhaahdo. Shirkaana waxaynu gaadhnay guul, xoolihiina waa loo furayaa dalka. Wixii Ilaahay inooga idmana waynu ka calfan doonaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya ula wareegay dhismo lagu kaydin doono daawooyinka, isagoo xadhiga ka jaray. Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doona Axmed Cismaan Batuun.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Maxamuud Aadan Jaamac, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey waaxda keydka dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda UNFPA oo hirgelisay mashruucan iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu la wareegay gaadhi nooca gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano, kaasi oo qayb ka ahaa isla munaasabadan. Mas-uuliyiinta hay-adda UNFPA ayaa hadal ay ka jeediyeen goobtan wasaaradda caafimaadka ugaga mahadnaqay wadashaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa, iyagoo xusay inay sii kordhin doonaan taakulada ay siiyaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa gebagabadii xafladan ka jeediyey hadal kooban, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad noo ah in aanu la wareegno medical storeskan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa UNFPA oo muddoba nala shaqaynaysay, si wanaagsan oo waxtar iyo tayaleba noola shaqaynaysay. Maanta waxaanu la wareegaynaa buildingkan, dhismahan. Aada iyo aadna waanu u mahadnaqaynaa. Ambulanceka qudhiisa, gaariga gargaarka ee caafimaadka ee degdega ah, Na waana lagu soo wareejinayaa. Aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa. I'd like to thank UNFPA for their wonderful support over the years.
Jimciyadda Raxma Al Khayriya ayaa raashin u qaybisay 100 qoys oo ka mid a dadka abaaruhu saameeyeen ee degan deegaanka Xeedho. Waxaa warkaasina inoo haya Khadar Quule.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya waxay deeqa raashin oo dhammaystiran, islamarkaasina ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, waxay ugu deeqday dadka abaaruhu hayeene ku nool deegaanka Xeedho ee waqooyiga caasimadda Hargeysa. Deeqduna ay iska soo ururiyeen dad muxsiniina oo ku nool magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya iyo magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxay ku soo hagaajiyeen Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, islamarkaasina jimciyaddu si deg dega u gaadhsiisay dadkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Marka kolley halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii waxay noo soo dhiidhiibay, Ilaahay khayra siiyaan ugu mahadnaqaynaa, oo dad ehel khayra oo kolley camalka khayrkaa soo fuliyey in ay dadka caawiyaan, masaakiinta caawiyaan, iyo qolo iyaguna haddii la idmaayo reer Norweja oo reer Oslo ah ayaa wax isku soo daray. Marka maanta waxay noqotay 100-ka qoys haddii la idmaayo aan dadka u qaybino ay noqotay. Marka kolley waxaan u baahannahay inaan u mahadnaqdo kii noo soo dhiibay iyo kii Hargeysa nooga soo dhiibay iyo kii haddii la idmaayo soo bixiyey iyo kii Riyaad ee ehlul khayrka ah ee shuyuukhda ah ka soo qaaday iyo ciddii loo soo dhiibay. Iyo waxaan u mahadnaqaynaa dadka ehlul khayrka ah ee mar walba noo soo dhiibo. Wixii anaguna noo soo dhiibo isla markaasaan soo gaarsiinaa. Maalin ma hayno maanta wax nala soo dhiibo. Marka kole waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka ehlul khayrka ah ee mar walba nala soo tacaawimaya.
Qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi Xeedho oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey deeqdani.
Waxaa maanta halkan noogu siinayaa raashin ay noo keeneen, Ilaahay noogu soo xawilay Jamciyadda Alraxma Khayriya, Sheekh Cabdallana noo sido. Haddii la odhanayo dabeeto halkan waa 100 qoys ayaa maanta lagu siinayaa. Wixii kale Ilaahay noogu soo dhiibana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Barakaatu. Marka hore Ilahay baan u mahadnaqanaa. Marka labaadna Jimciyadda Arraxma Alkhayriya ayaan u mahadnaqanaa, Sheekh Cabdalle ayaanu aad u mahadnaqanaa raashinkan ayna soo gaarsiiyeen ee ay dadka baahan soo gaarsiiyeen ee tuuladan Xeedho. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyo dadka soo bixiyey ee muxsiniinta ah waan u mahadnaqanaa. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Ilaahay khayr ha u abaalmariyo ciddan soo gaarsiiyey iyo cidda soo bixisay intaba waan u mahadnaqanaa.
Dadka abaartu saamaysay ee la gaadhsiiyey deeqdani oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaanay sheegeen inay jimciyaddu ku suntan tahay mar kasta caawinta dadka abaaru ku dhufteen.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waa deeqda aad noo keenteen ee noogu keenteen halkaa lama degaankan, cidna waxba noogu keenin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ya 100% baan raalli idinka nahay. Intaa iyo in ka badanna waan idinka rajaynaynaa.
Marka hore horta waxaan mahadnaqnaa Ilaaha weyn ee khaaliqa ah. Marka labaad waxaanu mahadnaqanaa Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ee maanta raashinkaa 100-ka qoysa dadka masaakiinta u keentay. Wax horoo loo keenayna ma jirto, waa hay-addii ugu horreysa u keentay ee uu wada Cabdalle, Ilaahay khayr ha siiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Deegaankuna wuu baahnaa, si fiican baana loogu qabiyey, si fiican baana dadka loo gaadhsiiyey.
Daawadalintaasina waxaa inooga eeg warkii tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waxaan dhinacaaga idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.